Halow Kalmac.
Iwaran Xanan, see tahay?
Waan fiicanahay, adu see tahay?
Wallaahi waa maasha Allah.
Horta kaalay, naagteer markay shaqaynayso maxaa moobilka ku saliday? Naa kaalayaad la hadlaysaa?
Eedda, lambar igu soo qaldamay baan la hadlayay.
Naa ciddaa doontidba la hadale, miyaana ku odhan markaad shaqaynaysa telefoonka iska dhig?
Haa eedda, waad igu tiri, laakiinse dib u dhici mayso.
Haye, xaggaana si fiican iiga xaadhiyo oodahaa meesha ka buuxa. Dib dambana yay u dhicin adoo moobilkaa ku hadlaya.
Waayahay eedo.
Waayahe eedda, suuqaan aadayaaye, inankaad shalay dibadda la taagnayd mar dambe ayaanan arkin.
Waayahay eedo.
Yaa, waxaan sugaba maanta ayay fursadaydii timid. Waa inaan ka faa'iidaystaa.
Halow Kalmac.
Iwaran Xanaan, see tahay?
Waan fiicanahay, see tahay?
Waa maasha Allah, ee xaafadii iga waran?
Alxamdulilah wallaahi.
Dee qalbi, waxaan ku soo garaacay wax kalmaa, waxaan doonaya inaan kuu sheego arrinkii guurkeeni inaan hooyo kala hadlay, idana ogolaatay.
Wallaahi?
Wallaahi way ogolaatay, laakiin waxaan doonaya inaad macaanto hal mid ii samaysid.
Hee, maxay tahay?
Waxaan doonayaa qaali inaad eedada u sheegtay inaan kusoo dooranayo.
Eedadaya?
Haye, maxaa dhacay?
Alla dee uma sheegi kari eedadaydee.
Sidee baan ugu sheegi karin qaali? Maxaa jira? Bal waxay sheeg.
Waxaan ka baqayaa inay wax igu samayso.
Qalbi, shaydaanka iska naar, ciddo waxba kugu samayn mayse. Ee intaa darad iga dhiman karin, maxaad ka nooshay macanto?
Waayahay, waan isku dayayaa inaan u sheego.
Haye, aduma kaa warsi.
Miyaan idin maqlaynba?
Waa maxayse waxaankii buuqan guriga ka dhex baxaya?
Hooye, waxaanan TV-gii ka daawan kar laanahay dee.
TV ah?
Hooye haa, anigu fadhigan xaalaya, iyadaa iska xanaaqday inantu.
Adiga laftirka. Naaheedhe, waxaanoo dumaray guriga jooga haddaynan shaqaalihii sii joogto waa dembiye. Waa inaan ta dusha madow ku shaqaystaa, inanta jaaridaan iska fasaxa. Naxanaane.
Hee hooyo.
Naaheedhe, waxaan ku weydiiyey saaka maa quraacdii samayn?
Waan sameeyey hooyo.
Haye waaye, orodo hore igu keen, ninkaagana uge. Sidoo kale xabsada iskuulkii habsan bay ka tahay, hore ugu diyaar beedkaanay cuntaaye.
Haye hooyo. Iminka maxaan sameeyaa? Nolol adag baan ka soo baxay, nolol kaloo kasii adag baan soo galay. Wax walba waxaa igaga sii daran islaantan iyo gurigan. Islaantii hore keligeed baabay haydee, tan iyo ininteedaaba ugu daran. Maalinkii dhawey toolana iga gardarnaa.
Quraacdaydii mee? Saaka adaa quraacda diyaarinayay.
Quraac nooceeya markaa?
Allah warsi nadee, mar waabad isku malayse adeer jaariyadii gurigaad balee shoolada ku qaraxday, quraacdii reerka laga cunayna si.
Sister, qacmad leedahay, kaala diyaarsa quraacda.
Yaa oo naimka maanabta ila hadlaysaa? Kabtaa intaan kula dhaco een cashir kugu dhigo baad ku noqon bartaad ka timiday.
Waad ka sheekaysee.
Inaan ka sheekeeye in kaleba iminka aad arki.
Bisinka bisinka, hooye istahil, maxaa dhacay?
Hooye, waxaan doqontahabaan ilaa maanta ka baryaynaa quraacna sii.
Naa horta adiga waxaan ku weydiiyey waagii baryaba midays haysataan?
Hooyayada iga khaldan dee.
Naa waa bilaa khalad, waxaad ka sheekaysi garamaaye. Jikadan adaa ku jiray, dadku waxay ku weydiiyaan sii dee.
Haye hooyo.
Yara iminkana quraacda iga daba keen, naadnayna ber iskuul baad ka habsaamaysaa.
Marwada guriga waxba ha isku melayn, jaariyada gurigaa tee.
Miyaan idin maqlaynba?
Waa maxayse waxaankii buuqan guriga ka dhex baxaya?
Hooye, waxaanan TV-gii ka daawan kar laanahay dee.
TV ah?
Hooye haa, anigu fadhigan xaalaya, iyadaa iska xanaaqday inantu.
Adiga laftir. Naaheedhe, waxaanoo dumaray guriga jooga haddaynan shaqaalihii sii joogto waa dembiye. Waa inaan ta dusha madow ku shaqaystaa, inanta jaaridaan iska fasaxa. Naxanaane.
Hee hooyo.
Naaheedhe, waxaan ku weydiiyey saaka maa quraacdii samayn?
Waan sameeyey hooyo.
Haye waaye, orodo hore igu keen, ninkaagana uge. Sidoo kale xabsada iskuulkii habsan bay ka tahay, hore ugu diyaar beedkaanay cuntaaye.
Haye hooyo.
Iminka maxaan sameeyaa? Nolol adag baan ka soo baxay, nolol kaloo kasii adag baan soo galay. Wax walba waxaa igaga sii daran islaantan iyo gurigan. Islaantii hore keligeed baabay haydee, tan iyo inanteedaaba ugu daran. Maalinkii dhawey toolana iga gardarnaa.
Quraacdaydii mee? Saakaadaa quraacda diyaarinayay.
Quraac nooceeya markaa?
Allah, warsi nadee mar waabad isku malayse adeer jaariyadii gurigaad balee shoolada ku qaraxday, quraacdii reerka laga cunayna si.
Sister, qacmad leedahay, kaala diyaarsa quraacda.
Yaa oo naimka maanadsa ila hadlaysaa? Kabtaa intaan kula dhaco een cashir kugu dhigo baad ku noqon bartaad ka timiday.
Waad ka sheekaysee.
Inaan ka sheekeeye in kaleba iminka aad arki.
Bisinka bisinka, hooyo Istaahil, maxaa dhacay?
Hooye, waxaan doqontahabaan ilaa maanta ka baryaynaa quraacna sii.
Naa horta adiga waxaan ku weydiiyey, waagii baryaba midays haysataan?
Hooyayada iga khaldan dee.
Naa waa bilaa khalad, waxaad ka sheekaysan kara maaye. Jikadan adaa ku jiray, dadku waxay ku weydiiyaan sii dee.
Haye hooyo.
Yara iminkana quraacda iga daba keenna, adnayna ber iskuul baad ka habsaamaysaa.
Marwada guriga waxba ha isku melayn, jaariyada gurigaa tee. Marwada guriga waxba ha isku melayn, jaariyada gurigaa tee.
Kalmaca.
Ee Xanaan, maxaa ku helay?
Yaa ti maxaafadda ku dirisaa maanta? Waan gartay.
Maxaa ku hele maxay tahay? Reerkiinu siday la dhaqmayaan maarkisid miya?
Qaali, miyaynan korar reerkani waxba hasra raacin? Wax walba hadday ku dhahaan eegoo dhaafun.
Masaasaa, Kalmac?
Haa, waa sidaa qaali. Buuq dambana ma maqli karo. Inta shaqada ku maqanahayna cidna hala dagaalin.
Haye, waayahay.
Weli yaa isgaadhay. Ee hooyo, tii dusha madoobay teedhigiisa maanta maad og tahay?
Naa maxay samaysay haddana?
Maanta ka dhan inankaagii Kalmac bay kugu diraysay, hooyo.
Malaha hooye taama dhigayse.
Iigu yeedhi bahasha dusha madow, waa markaa moorin lahaaye.
Haye hooyo. Xanaan.
Hee walaalo.
Walaal, hooyaa ku yeedhaysa, hadday kugu qaylisana waxba ha ka soo qaadin, waa waalidi.
Haye walaalo, laakiin talow maxaa dhacay?
Wallaahi garan maayo dumaasha qaali, laakiin saan kuu sheegay un. Weli mayagaa waxba ku gaadheenbaa, wax badan ayaa kuu dhiman.
Duniyo.
Hee Istaahil.
Maxaa meesha ku istaajiyey?
Jikadan sharaab soo doontayoo waxaan arkay tiyo bartan ku ooyeysa.
Walle ii bannaanaa cashir ku dhigaye. Maadaa weli wax arkayba. Intaa iyo ka badan boy kuu soo socotaay.
Xanaanay, Xanaan.
Hee.
Maxaa kugu dhacay jacayl? Waa maxay cadhadu? Iminkaan soo gala, bal soo fadhiisa halkan.
Haye.
Maxaa ku helay macaan? Ii waran bal.
Maxaa kugu dhacay maxay tahay? Waxaad keentay guri dadka ku nool oo dhan iila dhaqmayaan sidaan ahay cadowgooga, laga reebo hal qof.
Waayo qofkaasi markaa?
Waa Duniyo.
Haa sax. Haddaba macaan, hal midaan kuu sheego. Hooyaday waa qof aad u macaan oo xariira, anana kaa huba. Ee waxa keliya teeda ka dhexeeya waa isfahan waaye. Isku day inaad xalisid. Soona dhawey hooye macaan.
Masaasa? Haye waayahay macaan.
Istaahil, ii waran.
Waan fiicanahay Kalmace, laakiin maanta maxaa ku helay? Waad hamsaantee.
Haa wallaahi waan habsaamay, hurdada ila tagtee. Xanaanawii hurdada talow quraacdii ma diyaar baa?
Quraacda ayaad u wadaanaa.
Dee ninkaad ka seexatay.
Oo maxaa kaa galay ninkayga?
Oo maxaa iga geli waayey? Sow habaroodaagii macaan maaha? Midda kale miyaan ku daawan karaa noocaaga?
Naa Xanaaney.
Hee hooyo.
Oo meeday quraacdii? Teeda kale miyaanan ku odhan 100 jeer quraacda ka hor samee?
Hooya, saaka quraacdii anaa mar hore sameeyey. Taadina waa aniga qolka cuntada kuu dhigay, tii kalmacna waa aniga iminka usii qaadaya.
Maasha Allah, hooye macaan, kartidii fariidnimada waan ku ogaa. Kal macno hore ugu gee.
Naayaahe.
Hee.
Toobkaa ii meedhyaray. Caawana waan ku baxayaa, ii horaha igu qallalan gabadhaay.
Waan dhameeyey dharkii.
Naadanahaagaad u dhammaysay, aniga wax kalaa iskaga kay dhigina, ii maydh iminkana ha qallalo.
Tow iyo maydh.
Anaa toobkayga soo tuuraysa soo maaha? Bal carab toobkaasoon maydhnayn anu imaado. Ilaahay baa naa kaa dhigay.
Iscaruuraysadani malaha jaariyad baaba iga garan laadahay.
Naa horta iminka maxaa inoo xala inaan naagtan guriga ka saaraan doonayay?
Ilaa adigaagan ayaana guriga sii joogeyn. Aniga ayaa keenay xalka ugu wanaagsan oo naagtan guriga kaga saari lahayn.
Naayaadheen, anaabay naagtii maanta dharkaygii soo tuurtay.
Malaha kaabay soo tuurinay.
Naanaagtu haddii dharka kuu meedhi weyda garaac, haddii kaa xoog weynatan anagaa kuu qabanaynaa.
Anaad igu og tahay, bal ha ii meedhi weyda baha.
Soo maaha? Adigiina waad dhirbaaxday, soo maaha?
Aamu walaala, aamu, ha ooyine. Tan dusha maduule anaa kaaga jaraye.
Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Wax buuq guri ka baxaya. Senator, maxay la oyeysaa?
Hooyo, iyadii dusha madoobeyd baa maanta inanta yar ku boodoo dishay.
Dishaya? Alla, maantaan goblamay oo iminkana is haystaan. Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Bisiga bal naa sii daaya. Naa waa disee, naa waa disee, bal sii daaya. Idinkuna maxaa isku leenaysaan?
Hooya, maanta naagtu inantii yareed bay ku booday dishay.
Hooy, inantooda iyada iga gardarnayd. Xilligaa dhaxmaa dhacaya bay igu lahayd qasab dharka ku maydh.
Naa hus beenalayay, annagaad been noo sheegaysaa. Saad weliba indhaaday ku darsataan la soo taagan tahay. Waan ogaa saad maalin walba inaan isku haysataan inay taasi kaa soo cad tahay, ood weliba inantaydiirad maanta ku booday oo inanta kaa qabanaysa naqacan aad u qaaday si bareedha.
Hooyo, sidaa ma aha.
Naa shadhaab, annaga ha noo jawaabine. Bax qolkaaga gal, kuna sug ninkii qaba intuu ku imanayo. Hanaga kaa qabsan waaye. Madaxuba saasuu i xanuunaya. Qumayaa guriga ii soo gasho, habliya iga dishay.
Hooyo, waa runta, anaana makhraati ka ahaa. Tayri dharka mar hore ayay u darsatay, kibir baanay ku dishay. Istaahilna way saxsan tahay.
Haa, inankaygii doqonka ahaa bahasha dusha madow ha qabsan waayo.
Xanaan.
Hee duniyo.
Iska aamu walaal Xanaan, reerkan waa reer xun oo dhib badan. Islaantana kaama joogsanaysa, inanteeda yar ayay kaa mar qaadataa. Anigaba intaa iyo inka badanba way iga soo martay inantan yar.
Kuma fahmin walaal, inantan maani walaasha ahayn?
Maye, imay dhalin islaantani. Inanta yarna walaalamanihin, reerkan way isoo korsadeen. Islaanta ayaana eedda ii ah, saas daraaddeed ayaan ugu idhaahdaa hooyo. Istaahilna waxay kuula dagaalaysaa ninkaaga ayay isku wadaa. Ma yaabtay? Ha yaabin, reerkan dulqaad ayay kaaga baahan yihiin.
Waxaasi walaal anu ma garanayo, reerkani way dhibeen.
Aamu walaal, shadaanka iska naar, ha ooyine. Maantunba suukay daba dhacday wax walba.
Waxaasi walaal anu ma garanayo, reerkani way dhibeen.
Aamu walaal, shadaanka iska naar, ha ooyine. Maantunba suukay daba dhacday wax walba.
Hooyo, iska waran?
War waa khayree, soo fadhiisa xaggan.
Haye hooyo. Ee hooyo, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maaf Soomaali baa gabadhaadan qabso. Maalin walba inan saaran, maanta ugu darnaydo inantaydii yarada xabsay dishay. Inantii ka qabanaysayna way ku booday.
Yaa hooyo, haddaba way kaa qaldan tahay, anaa imika ku tegay, anaana kaa qabanaya. Xanaan, Xanaaney, maxaa loo weysaa iminka?
Reerkiina way iskugu kii tageen.
Iminka maxaa kuu geenayn intayna ugu booday? Miyaanan koodhan inta guriga ka maqanahay buuqi qayle ma maqli karo? Teeda kale, miyaanan koodhan hooyo soo dhaweyso? Waa maxay dagaalku? Maxaa kaa qaldan walaal?
Kalma iminka maanadaas ay leedahay maanada dhibkii qalaalasaha iyo buuqa adigaa wada.
Wadarigii waaxidkeebaa waalan. Haddaad mid isqabsateen, kulligood miyaad is wada qabsateen? Eesaasiis ku dhaan. Gurigana qalalaasaha ka daa. Kacoo iminkana cashaday keen. Kibirka hooyo inta iska daa.
Maxaa kaa galay?
Saaka waxay ahayd inaad shandadaada qaadato, mise dee waxaad sugaysaa intay habaryartay kalarka ku qabanayso oy guriga kaa saarayso ilaa dhiig yahay?
Anigiyo sodohday dhexdeeda ka bax, kuma deeqdee.
Alla alla alla, tii eeg, ma habaryartii baad iska dhaadhicinaysaa?
Labadeena waa la garanaya naagta iska dhaadhicinaysa ee weliba nin naag leh oo naagtiisa jecel rabta.
Waxaad ka sheekaynayso ilaa imika ma fahminba.
Waad iska fahmi doontaaye, homework u qaado.